Caafimaad qabka afka iyo ilkaha inaad ka fikirto waa shay muhiim ah, waayo waxa ku xidhan quruxdaada iyo caafimaadkaaga. Haddaba halka kuugu dhow aad ka heli karto adeeg heer sarreeya iyo weliba qiimo macquul ah aan ku tilmaame waa dhakhtarka sare ilkaha ee Dhakhtar Mukhtaar Gata. Adeegyada uu bixiyana waxaa ka mid ah bixinta ilkaha dhintay, gelinta ilkaha sida dahabka, sadafta, qalinka iyo lafta, buuxinta ilkaha jabay, buuxinta ilkaha suusku galay, xidhidda fanaxda iyo ilkaha raarmay, iyo weliba ilkaha taagan iyadoo la adeegsanayo orthodontic braces, kabidda lafta daanka jabta iyadoo la adeegsanayo archbar fixation, dhaqidda ama maydhidda ilkaha iyadoo la isticmaalayo ultrasonic scaling, xidhidda ilkaha jugta amaba dhaawac uu soo gaadhay kuwaasoo dhaqdhaqaaqa amaba soo dhacay iyadoo la isticmaalayo splinting, daweynta ciridka oo dhiiga, dilidda neerfaha loo yaqaano root canal treatment, daweynta urka afka, kabidda lafta sanka oo jabtay, saaridda ilkaha carruurta markay ilka dhacsanayaan, isku celinta lafta qalka oo kala baxda iyo daweynta ciridka soo dheeraada. Daba kliniga sare ee ilkaha ee Dr Mukhtaar Gata oo ku yaalla dabaqa labaad ee ka ah 24-ka saac wuu furan yahay, waxaanaad ka helaysaa daryeel caafimaad oo ku raaligeliya oo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeya ee loo adeegsado daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaana intaa ku dheer xirfadlayaal dhakhaatiir ah oo ku takhasusay hawshan oo ka mid yahay Dr Mukhtaar Gata. Faahfaahinta ka badanna kala xidhiir ciwaanada shaashadda ku qoran. Waa kliniga sare ee ilkaha ee Dr Mukhtaar Gata.